Waxaa la yidhahdaa fulow guuli ku dhaweyda. Dadka qaar ba waxay moodayaan dagaal haddii la galaba in la dhimanayo, haddii la dagaalamoba waa la dhimanayaa bay odhanayaan. Ragga qaar ba waxaa laga sheegay haddii aan moodayo in la noolaanayo waan dagaalami lahaa. Marka laga sheekeynayo guulaha muslimiinta iyo meelihii ay ka hadheen ayaa waxay odhan jireen haddaan moodaya inuu dadka qaar sii noolaan doonaan, anna magaca ayaan qaadan lahaayo waan iska dagaalami lahaa. Alaa takfiik yudabbiru alamr, miyayna kugu filnayn Ilaahay amarkiisu waa bayna alkaafi wannuun, kun fayakuun. Maalmuhu waxay daah furaan xaajo kaa dadan, deg deg bay u keenaan warkii kaa dadnaan jiray. Diintan Aadan ayaa ku soo daalay, Nuux ayaa ku dhawaaqayay 950 sano Ilaahay inuu xaggiisa dadka ugu yeedho. Ibraahim ayaa naar loogu tuuray, Ayuub calayhi salaam ayaa lagu imtixaamay. Ilaahay mooyaane cid kale ma gargaarto, Ilaahay mooyaane cid kale ma gacan sarrayso, Ilaahay mooyaane cid kale awood ma leh, Ilaahay mooyaane cid kale ducada ma ajiibto, Ilaahay mooyaane cid kale balaayada ma faydo. Qaaruun oo kibray oo yidhi xoolahan aniga ayaa shaqaystay, Ilaahay ima siinina waa aqoontayda. Ilaahay arrinkiisii wuxuu ku gebagabeeyey inuu dhulka la gooyo. Yunhi illaah qasasa albaatil biabsat alashyaa. Ilaahay sheekooyinka iyo dhacdooyinka ahlulbaatilka ah wuxuu ku gebagabeeyaa waxyaabo basiid ah ayuu ku gebagabeeyaa. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan insha allahu tacala walaalayaal hordhac kooban kasii qaadan doonaa mowduuca khudbadeena maanta oo ciwaankiisu yahay walaakinakum tastacjiluun. Xaaladda ummadda muslimiintu ay maanta ku sugan tahay marka uu ruuxu u fiirsado bari ilaa galbeed, waxaa daboolaya murugo iyo fikir iyo werwer ayaa daboolaya. Xaaladda ay taagan tahay xagga dulliga iyo hooseynta iyo balaayada oo ku tiro badatay, dulmiga iyo qahriga iyo gaajada iyo addoonsiga, wuxuu ruuxu dareemayaa murugo iyo werwer ayuu dareemayaa. Xaalku markuu sidaa yahayna dadka saalixiinta iyo dadka ficilka diineed ku jiro waxay degdegsadaan Ilaahay nasrigiisa oo waxay yidhaahdaan Ilaahayow goormaan guulaysanaynaa, miyaan guulaysanno? Waxaa la dheeraada inaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasrigiisa ay helaan. Arrinkaasna wax lala yaabo maaha oo dadka mukhlisiinta ah dhaqankooda weeye. Weligood baa dadka wanaagsan inuu Ilaahay diintiisa guuleeyo, muslimiintuna gacan sarreeyaan, weligoodba way jeclaayeen. Degdegana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku abuurayba insaanka. Khuliqa alinsaan min cajal baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, wa kaana alinsaanu cajuula. Degdega Ilaahay baa ku fitreeyey bini aadanka iyo basharka. Qur-aanka waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo arooriyey kelmadda degdega ilaa 19 mar. Inta badanna waxay ku timaadaa calaa sabiili dami wannahyi, iyadoo la caayayo iyo iyadoo la inaga reebayo ayay ku timaadaa, ama iyadoo la sifaynayo qolooyin gaalo ah, ama iyadoo laga warramayo qolooyin munaafiqiin ah, ama iyadoo laga warramayo qolooyin almaariqiina can iddiin, kuwa diinta ka ridoobay iyadoo laga warramayo baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala degdega ereygiisa kusoo aroorinaya fi hada siyaaq. Yastacjiluunaka bilcadaab, cadaab bay degdegsanayaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitana qabla yowmi alxisaab. Marka keliya ama mararka kooban ee degdegu fii xaqi lmu'miniin uu ku yimidayna, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala.
Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: walaa tacjal bilqur'aan min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Marka Jibriil qur-aanka uu ku akrinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam korkii ayaa nebigu la akhrin jiray, isaga oo markaasi raba inuu qur-aanka lagu soo dejinayo deg deg u xifdiyo. Deedna Ilaahay uu ka reebo, wuxuu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Annagaaba kuu ururinayne, waxba carabka ha dhaqdhaqaajin oo ha degdegsan baa Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Muusena Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, laa tacjalanna liamrin anta taalibuhu faqalamaa yudriku lmatluuba dulcajali. Waxba ha degdegsanin arrin aada rabto inaad hesho, way yar tahay dadka degdegaa inay xaajadooda iyo hadafkooga gaadhaan. Waxaan walaalayaal maanta isdul taagaynaa mowqif ka mida mawaaqifta siirada ku soo aroortay. Waa dhacdo taariikhiya oo dersi aada iyo aada u muhiima aynu ka baran karno. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Cabdillaah Khabaab binu Larat radia allahu canhu, fi lBukhaari ayuu ku soo arooray. Wuxuu leeyahay Khabaab radia allahu canhu: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan u imiday nebiga ayaan u imiday, wa huwa mutawasidun burdatan wa huwa fii dilli lkacba, nebiga oo harhkii Kacbada iska jiifa oo halkaasi ku sugan ayaan u imiday. Waqad laqiinaa min almushrikiina shiddatan. Khabaab wuxuu leeyahay markaasina waxay ahayd mar aan gaalada dhibaato weyn kala kulannay ayay ahayd. Nebiga ayaan u imiday, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa tadcu Allaha lana, Ilaahay miyaanad noo baryeyn? Alaa tastansir lana, Ilaahay nasri miyaanad noo weydiinayn ayaan ku idhi buu yidhi. Marka aad baa loo dhibaateynayay saxaabada tiradii yareyd ee koobnayd ee markaas soo islaamtay. Waxa uu xaqiiqsan yahay Khabaab haddii Nebi Moxamed Ilaahay baryo oo nasri Ilaahay weydiiyo inaan nasrigaa la helayo u hubaa. Walidaalika baa isku hallayn ugu imanayaa, uu leeyahay: alaa tastansir lana, Ilaahay miyaad nasri noo weydiisid, inuu Ilaahay dhibta naga kor qaado ayuu weydiiyey. Faqacada annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa huwa muxmarun wajhuh. Nebigu uu soo fadhiistay sala allahu calayhi wasalam isaga oo wejigiisiina cadho bedelmay oo casaaday ayuu soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam Khabaab: kaana alumamu man qablakum, dadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen layumshatu bimishaati alxadiid, waxaa jidhkooga lagu feedhaayey oo lagu yacni lagu kala saarayey laftooda iyo jidhkooda iyo xididadooda bimishaati alxadiid, garhfeedh xadiid iyo bir ka samaysan. Laa yasrifuhu dalika can diinih, arrinkaasna diintooda waxba kamuu bedelaynin, kama uusan leexinayna. Wa yuudacu lminshaar, minshaar ayaa waxaa laga saarayey madaxa, calaa mafriqi ra'sihi, madaxa kale bartankiisa ayaa minshaar laga saarayay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Fa yushaqu bihnayni aw fii riwaayatin ukhraa bihnatayni, labo ayaa loogu kala dhigaya mishaarta. Mishaar baa halkaa madaxa bartankiisa laga saarayay, jidhkiisa ayaa waxaa loogu kala goynayay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, laba isleeg baa loogu kala goynayay. Qof meyda maaha, qof la suuxiyey maaha, waa qof nool weey. God baa lagu ridaya inta loo qodo si uuna isku dhaqaajin, dabeedna madaxa intaa lagaga qabto miishaartaas ayaa laba isleeg loogu goynaya. Laa yasrifuhu dalika can diinihi buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, arrinkaana diintiisa kama uusan leexinayn. Laa yasuduhu dalika can diinih, diintiisa arrinkaasi kama uusan leexinayn. Wallaahi layutimana allahu hada alamr, Ilaahay baan ku dhaartay ee buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakib min Sancaa ilaa xadari mowt maa yakhaafu ila Allah waadi'ba fii ghanamih. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, wallaahi baan ku dhaartaye, Ilaahay uu dhammaystiri doonaa amarkan, waa islaamnimadii, layutimana allahu hada alamr, ilaa qofka Sanco ka dhaqaaqa ilaa xadara mowt uu soconayo isaga oo Ilaahay mooyaane cid kaluu ka cabsanaya ayna jirin, iyo xoolihiisa hadda inuu yeyga ugu cabsado mooyaane cid uu ka cabsanayo isagoo uusan jirin ayuu soconaya. U fiirso xadiiskaa nebigu sala allahu calayh wasalam Khabaab markuu la hadlaayo, intuuna jawaabta siinin laba arrin oo muhiim ah ayuu ku kacay. Markii ugu horreysay horta fadhigiisii buu bedelay, meeshii uu jiifay ama uu jiqlaysnaa buu ka soo kacay, faqacada, uu soo fadhiistay. Marka labaad nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u muujiyey xanaaq ilaa uu wejigiisii casaaday, laannu saxaabada Khabaab wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee islaamay. Waxaa loo tarbiyeynayaa oo loo dhisayaa inuu noqdo hogaamiyaha ummadda ka dambaysa oo dhan. Marka tababarkiisu ma aha tababar qof jududa la siinayo oo cusub, uu ka adag yahay tababarka la siinayo qof cusub uu ka adag yahay. Askariga iyo qofka jenaraal loo diyaarinayo isku tababar maaha. Saas darteed baa nebigu ugu adkeeyey hadalkiina ugu adkeeyey ee uu atarbiya bitaariikhna ugaga warramaya. Geedna wuxuu uga warramay dadkii ka horreeyey xaalkoogu siduu ahaa. Waxaa la yaraaday markaa Khabaab xaaladdii ay ku jireen markii looga warramay oo dadkii idinka horreeyey xaalkoodu sidan u ahaa, sidana loo cadaabayey. Arrinkii buu nebigu uga warramay sala allahu calayh wasalam. Deedna waxaa la yaraaday Khabaab iyo asxaabtiisii xaaladdii ay ku jireen baa la yaraatay. Xadiidkan waxaan insha allahu tacaala ka soo saaraynaa ilaa shan faa'iido. Shanta faa'iido uun baynu khudbaddeena insha allahu tacaala ku ekayn doonaa. Faa'iidada koowaad waxa weeye ee xadiiska laga qaadanayo tadxiyaat asaxaaba, saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siday diinta ugu huri jireen wax, hadday naftooda tahay iyo hadday waqtigooda tahay iyo haddii ay xoolahooga tahay iyo haddii ay fikirkooga tahayba, sida ay diinta wax ugu hurayeen ayaa laga faa'iidaysanaya. Mushrikiintu Khabaab binul Arad marka ay u haysteen addoonnimada waxay samayn jireen, qoraxdu markay kululaato ayaa Khabaab waxay ka saari jireen dharka, dhar xadiid ah oo gubayana way u xidhi jireen. Waxay ka mamnuuci jireen oy ka celin jireen biyaha inuu cabo. Uma yuqbiluunahu yaquuluuna, intay u yimaadaanba waxay ka odhan jireen, waxaad ka warantaa Muxamed, ka waran. Wuxuu odhan jiray, waa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa Ilaahay addoonkiisii, waa Ilaahay rasuulkiisii ayuu ka odhan jiray. Jaa'a bilhudaa wa diini alxaq, hanuun iyo diin xaqana uu noola yimiday, liyukhrijanaa min adulumaati ila annuur, si uu mugdiyada gaalnimada iyo shirkiga nooga saaro, nuurka islaamnimadana noogu saaro. Fa yuusicuunahu darban wa lakma, waxay huwin jireen markiiba laag iyo feedh iyo garaacid ayay ku bilaabayeen. Uma yuqbiluunahu yas'aluun, dabeedna way soo qaabili jireen, haddana waxay weydiin jireen, waxaad ka warantaa Allaata waalcuza, labadii sanam, bal labadaasna ka waran. Dabeedna wuxuu ugu jawaabi jiray, waa sanamaani abkamaani laa yaduraani walaa yanfacaan, waa laba sanam oo aan hadal lahayn, waxtar iyo dhibaatana aan midna lahayn ayuu ka odhan jiray. Subxaana aladii wahabahum quwata aliimaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey saxaabadiisa iimaan qawiya ayuu siiyey. Wuxuu Ilaahay u doortay inay noqdaan nebiga saxaabadiisii sala allahu calayhi wasalam. Khabaab binu Larat wuxuu ahaa wiil dhalinyar ah.
Oo 18 jir ah, reer Bani Tamiim ayuu ahaa. Qabaa'il islaayey oo kala qabsaday ayaa addoonnimo Maka ugu haystay. Waxaa ku soo aaday waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam dacwaddiisu ay soo daahirtay. Kama labalabayn inuu islaamee. Markuu Khabaab arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markiiba islaamnimadii buu qaatay. Waa 18 jir weey, waa nin dhallinyaro weey. Markiiba Nebigu la mubaayacooday sala Allahu calayhi wasalam bayca. Wuxuu kala kulmay markaa go-aankaasi noloshiisa uu ku bedelay ee gaalnimadii intuu kaga soo guuray islaamnimada uu ku soo galay, ciqaabta iyo dhibaataynta ay ku hayaan dadkii uu gacantiisa ku jiray. Arrinkaasi waxba kama uu bedelin go-aankiisii. Walidaalika baad arkaysaa isagoo 18 jir ah ayaa Nebigu ula hadlayaa sidaa adag sala Allahu calayhi wasalam. Qacada wa huwa muxmarun wajhuhu, intuu soo fadhiistay uu Nebigu wejiga u bedelayaa, hadalka ku adkaynaya. Waa 18 jir, laakiin waa nin uu kalsooni ku qabo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iimaankiisa iyo adkaysigiisaba nin uu kalsooni ku qabo ayuu ahaa. Khabaab 18 jir buu ahaa waqtigaas. Wuxuu ku geeriyooday 73 sano magaalada Kuufe ee Ciraaq ku taalla. Waxaa ku tukaday meydkiisii Cali binu Abi Taalib ayaa ku tukaday. Cali markii uu ku tukaday ee ay ka farxasheen meydkii Khabaab ayuu kor istaagay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Raxima Allahu Khabaaban aslama raagiba." Ilaahay ha u naxariisto Khabaab, isagoon cidna khasbin ayuu rabitaankiisa kusoo islaamay. Waa haajara taa'ica, wuxuuna hijrooday isaga oo hoggaansan. Wa caasha mujaahida, isagoo mujaahidana nolosha ayuu ku qaatay. Waa 73 ilaa 18 jir. Intaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosha uu siiyey, jihaad buu gelayey, gaalada uu la dirirayey. Ilaahayna ma qadarin inuu ku dhinto jihaad, inuu ku shahiido. Waxaa la yidhahdaa fulow guuli ku dhaweyda. Dadka qaar baa waxay moodayaan dagaal haddii la galaba in la dhimanayo, haddii la dagaalamoba waa la dhimanayaa bay odhanayaan. Ragga qaar ba waxaa laga sheegay haddii aan moodayo in la noolaanayo waan dagaalami lahaa. Marka laga sheekeynayo guulaha muslimiinta iyo meelihii ay ka hadheen ayaa waxay odhan jireen: haddaan moodaya inuu dadka qaar sii noolaan doonaan, anna magaca ayaan qaadan lahaayo, waan iska dagaalami lahaa. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Waxaa la yidhaahdaa qofka haddii ayna seef dilin, sababo kaloo u dhiman kara ayaa jira. Maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Sababaha ayuunbaa batee mowdka loo siman. Mowdka waa loo siman yahay, laakiin waxaa kala duwan sida loo dhimanayo. Dadka walaalaheena hadda Gaza ka dagaalamaya, dhimashadoodu hadda ilaa 10,000 bay ku dhowaatay, dhowr iyo 20 kunna waa dhaawaca. Laakiin markaad dhan kale eegto, Ilaahay shahaado iyo sharaf ayuu ku dilay. Imisaa dhulgariir ku dhimata, imisaa duufaanada iyo daadadka ku dhimata oo u qaadaa. Yacni dhulgariiradii ugu dambeeyey Turkiya iyo Maqrib iyo Libiya ka dhacayay, tiro ka badan tiradan maanta Gaza ku dhimatay ayaa ku dhimatay. Laakiin qoladan iyagu shahaaday ku dhinteen, sharaf bay ku dhinteen, iyagoo cadow la dagaalamayay dhinteen. Kuwa kalena Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shahaado, laakiin waddooyinka ayaa kala duwan waddada lagu dhimanayo. Caalamulislaami 10,000-kaa ee bishaa ka dhimanaya Gaza, in ka badan ayaa waxay ku dhimatay dhakhaatiirta iyo furaashyadooda iyagoo jiifa, ama iyagoo qabaa'iloo isdilaaya, ama iyagoo xaqdarro isku diriraya. Intaasiba waa dhimasho, tanna waa dhimasho. Walidaalika saxaabada Nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey inay dariiqa sharafta iyo shahaadada ku dhintaan. Bilaal binu Rabaax waa mu'adinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu naftiisa u hibeeyey Ilaahay dartii in loo dhibaateeyo. Qoorta ayaa xadhig looga xidhi jiray, dabadeedna waxaa lala wareegi jiray bayna akhshabay Makka wa huwa yaquulu axadun axad. Buuraha Maka dhexdooda ayaa la wareejinayey isagoo ku dhawaaqaya axadun axadun axad.
Wuxuu Nebigu soo maray sala Allahu calayhi wasalam Yaasir iyo Camaar iyo Ummu Camaar oo diinta Ilaahay darteed loo dhibaataynayo. Wuxuu Nebigu ku odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Sabran yaa aala Yaasir, aala Yaasir ow sabra, fa ina mawcidakum aljanna." Idinka Ilaahay meeshuu idin yaboohay jannadiisa weeyaan. Maatat Sumaya Ummu Camaar, awalu shahiidatin fi lislaam, waa haweenaydii ugu horreysay ee diin darteed loo dilo. Cadaabka iyo ciqaabta gaaladu ku haysay ayay ku dhimatay. Wamaata Yaasirun fi lcadaab, odaygeedii Yaasirna wuxuu ku geeriyooday isagoo la ciqaabayo. Man kaana mustanan falyastanna bi haaulaa, qofka cid ku dayanaya kuwaasa ku daydo. Ulaa'ika asxaabu Muxamed, kaanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuba wa acmaqaha cilma wa aqalaha takalufa. Kuwaas waa ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahaayeen adduunkan dadka ku nool kuwii ugu khayrka badnaa, adduunkiina waxay kaga tegeen iyagoo saa loo ciqaabayo. Waxay ahaayeen kuwa ugu baarisan ee ugu qalbi wanaagsan, adduunkiina sidaabay kaga tegeen. Waxay ahaayeen kuwa ugu aqoonta badan, adduunkana sidaabaa ku haysatay. Waxay ahaayeen kuwa ugu takalluf yar ayay ahaayeen, aan cibaadada isku dhibin, haddana waxay ahaayeen khayra haadihi alumma, ummaddan kuwii ugu khayrka badnaa ayay ahaayeen. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka koowaad saxaabada iyo nafhurnimadoodii, siday diinta ugu quudhayeen naftooda iyo xoolahooga iyo fikirkooga iyo wakhtigoogaba. Faa'iidada labaad ee xadiiska aan ka qaadanayna waxa weeye altarbiyatu bittaariikh. Ninka hogaamiyaha waxaa la rabaa dadka inuu ku tarbiyeeyo taariikhda, in looga sheekeeyo ummaddan wixii soo maray iyo sidii ay uga gudubtay, ambiyadii Ilaahay wixii qabsaday iyo sidii ay uga gudbeen, saalixiintii wixii qabsaday iyo sidii ay uga gudbeen. Altarbiyatu bittaariikh, dadka in lagu tarbiyeeyo taariikhda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaa'id buu ahaa. Markiiba Khabaab wuxuu u celiyey, dib buu u celiyey, wuxuu uga warramay taariikh hore. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Laqad kaana fii qasasihim baa Ilaahay yidhi, ambiyada sheekooyinkooda cibro iyo waayo aragtinimo ayaa ugu jira dadka caqliga leh. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Nebiga waxaa lagu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kaaga warramaynaa ambiyadii Ilaahay iyo wixii qabsaday. Sababtu waa maxay? Waxaan rabnaa inaan qalbigaaga dejinno. Maa nuhabitu bihi fu'aadak faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Wadaadkii reer Bani Israa'iilna markuu Ilaahay ka warramayay fii suurati Acraaf ee Ilaahay amarkiisii diiday, Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga waran qisooyinka, waxaa laga yaabaa inay ku waana qaataan, inay fakaraan, in ay ku cibro qaataan ayaa laga yaabaa. Ina fii dalik ladikraa liman kana lahu qalb aw alqa asamca wa huwa shahiid. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Faman ictabara bittaariikh, qofka ku cibro qaata taariikhda ee wax ka barta ee waayo aragtinimo ka korsada, laa yastagrib bima yafcalu alaxfaad, qariibsan maayo waxa ay samaynayaan awlaaddiisa iyo dadka ka dambeeya. Wuxuu ku waano qaatay maada yafcalu alajdaad, awowyaasheen maxaa ay waajaheen noloshan, sidee uga dabaasheen. Qofka intaa bartay la yaabi maayo maanta iyo berri waxa dhacaya, la yaabi maayo. Satubdii laka alayaam maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaar man lam tusawidi. Maalmuhu waxay daah furaan xaajo kaa dadan, deg deg bay u keenaan warkii kaa dadnaan jiray. Fii sabiili hada addiin laaqa asaalixuuna maa laaqu. Diintan darteed ayay ula kulmeen dadkii saalixiintii wixii dhibaatay ay la kulmeen. Fa ayna ant waariiqu tawiilu? Adugu markaa maanta halkeed joogtaa, dariiquna marka uu sidaa u dheer yahay. Taciba fiihi Aadam, wanaaxa fiihi Nuux, waulqiya Ibraahiimu fi nnaar, waqaasa dura Ayuuba calayhi asalaam, waatuhima biاsixri waashacwadati waljunuuni rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan Aadan ayaa ku soo daalay, Nuux ayaa ku dhawaaqayay 950 sano Ilaahay inuu xaggiisa dadka ugu yeedho. Ibraahim ayaa naar loogu tuuray. Ayuub calayhi salaam ayaa lagu imtixaamay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa diinta darteed sixir iyo shacwado iyo waali loogu tuhmay, bale qoyskiisii cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu dhaawacay, haweenkii uu dhalayna diinta darteeda loo soo furay. Fa ayna anta? Adigu markaa maanta halkeed joogtaa? Dhibaatooyinka dhacaya iyo markaad duruusta taariikhda isbarbar dhigto, fa ayna anta? Walaakinakum tastacjiluun baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waad degdegaysaan, laakiin Ilaahay guushiisu tabaaraka wa tacaala way dambaysaa. Faa'iidada saddexaad een xadiidka Khabaab binu Larat aynu ka qaadanayno waxa weeyaan tacdiimu qadri illaahi fi lqalbi, Ilaahay weynidiisa iyo qadarkiisu inuu qalbigaaga dego. Qofka aaminsan Ilaahay baa weyn ka cabsan maayo wax ka soo haray. Ilaahay baa weyn inay qalbigaaga degto, an takuuna cadamatu llaahi fii qalbik, cabsida Ilaahay, weynida Ilaahay, qadarka Ilaahay, cabsidiisu inay qalbigaaga degto. An laa naasira ila Allah, walaa gaaliba ila Allah, walaa qawiya ila Allah, walaa mujiiba ila Allah, walaa kaashifa ila Allah, walaa xaafida ila Allah, walaa naafica ila Allah, walaa daara ila Allah. Alamru amruh, waalkhalqu khalquh, waalmulku mulkuh, laa raadda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih, alaa lahu alkhalqu waalamr, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun, huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilaahay mooyaane cid kale ma gargaarto. Ilaahay mooyaane cid kale ma gacan sarrayso. Ilaahay mooyaane cid kale awood ma leh. Ilaahay mooyaane cid kale ducada ma ajiibto. Ilaahay mooyaane cid kale balaayada ma faydo. Ilaahay mooyaane cid kale wax ma xifdido. Ilaahay mooyaane cid kale wax ma anfacdo. Ilaahay mooyaane cid kale wax ma dhibaatayso. Amarka isagaa leh, abuurkana isagaa leh, mulkiga iyo maamulkana isaga ayaa iska leh. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wax lama su'aalo, lalama xisaabtamo, isaga ayaa wax xisaabiya. Laa raadda liqadaa'ih, wuxuu qadaro Ilaahay cidima celiso. Walaa mucaqiba lixukmih, xukunkiisana cid cidhbisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma aysan jirto. Ida kaana Allahu macak faman calayk, waida kaana calayk faman macak. Ilaahay haddii uu macaaga yahay, yaa kaa sarreeya, yaa kaa wanaagsan, yaa kaa fiican? Waidaa kaana calayk, Ilaahay haddii uu kaa soo horjeedo oo uu kaa jirana, faman macak, yaa kuu gargaari kara, yaa macaaga noqon kara, yaa ku caawin kara? Idaa nilta maxabat Allah, Ilaahay jacaylkiisa haddii aad hesho, maadaa faqadta? Maxaad weyday? Lam tafqid shay-a. Waidaa gaabat canka maxabat Allah, maada wajadta? Lam tajid shay-a. Ilaahay jacaylkiisu haddii uu kaa maqnaado, maxaad heshay? Waxba maad helin. Ilaahay jacaylkiisa haddaad heshay, maxaa kaa maqan? Waxba kaama maqnaa. Ilaa man nashtaki wa anta alcaliimu alqaadir, wabiman nastansir wa anta alwaliyu alnaasir, wabiman nastaciin wa anta alqawiyu alqaahir, wabiman nattajih wa anta alkariimu asaatir. Ilaahayow ayaan u ashkatoonnaa, adigaaba caliima, adigaaba qaadire eh. Ilaahayow ayaan gargaar weydiisanaa, adigaaba midka gargaare ah. Ilaahayow ayaan caawino iyo kaalmo weydiisanaa, adigaaba midkii awoodda lahaaye. Ayaan u jihaysanaa, Ilaahayow adigaaba deeq bixiyaha asturaha ah, alkariim assaatir. Rabbukum cadiim, Rabbigeen walaalayaal waa Rabbi cadiim ah wey. Fa huwa jala jalaaluhu cadiimun fii rububiyatih, cadiimun fii uluhiyatih, cadiimun fii asmaa'ihi wa sifaatih, cadiimun fii mulkihi wa khalqih, cadiimun fii xikmatihi wa raxmatih, cadiimun fi iftiqaari khalqihi ilayhi wa ghinaahu huwa canhum, cadiimun fi tadbiiri shu'uuni khalqih, cadiimun fi lfasli bayna cibaadih. Wa kullu cadamatin fi lwujuud tadullu calaa cadamati khaaliqiha wa mudabbiriha. Ilaahay waa cadiim haddaad rabbinimadiisa eegto, waa cadiim haddii aad ilaahnimadiisa eegto, waa cadiim haddii aad asmaadiisa iyo sifaadkiisa eegto, waa cadiim haddii aad mulkigiisa iyo abuurkiisa eegto, waa cadiim haddii aad xikmaddiisa iyo naxariistiisa eegto, waa cadiim haddii aad eegto siduu uga kaaftoomaya addoommadiisa iyo siday ugu baahan yihiin.
Waa cadiim sida uu u daberayo umuura khalqih, waa cadiim siduu addoommadiisa u kala saarayo. Cadamo kaste iyo weyni kaste oo adduunyadan jirtaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynidiisa ayay ka ahaatay. Ilaahay weynidiisa tabaaraka wa tacaala ayay ka ahaatay. Cadiim Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waa cadiim. Laa tukhaalituhu dunuunu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kasta gacantiisa ayay ku jiraan. Laa yataxarak mutaxarikun ila biamrih, walaa yaskunu saakinun ila biamrih. Tacaala Allah khaaliqu kulli shayin muqadiruhu ilaa waqtin yakuunu. Ilaahay isagaa shay walbana abuuray tabaaraka wa tacaala, isagaana qadaray waqtiga uu ahaanayo iyo sida uu u ahaanayo. Idan xadiiska waxaynu ka qaadanay oo kale cadamatullah, Ilaahay weynidiisa. Wuxuu nebigu ku xidhay Khabaab, Ilaahay buu ku xidhay oo wuxuu ku yidhi: walayutimana Allahu hada alamr. Arrinka yaa dhammaystiraya? Ilaahay baa dhammaystiraya. Anaa dhammaystiraya, anigaa nebi ah, innaga ayaa dhammaystirayna, xooggeenna iyo xeeladeennaan ku tashanaynaa kama uu odhane. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa dhammaystiraya. Dadka wuxuu ku xidhay Ilaahay buu ku xidhay, min almakhluuqi ila alkhaaliq wa min alashyaai ila alacmaal. Makhluuqii buu ka kaxeeyo, Ilaahay buu ku xidhay. Ducaadda iyo ambiyada iyo saalixiintu Ilaahay bay dadka ku xidhaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay xagguu inaga jira? Xagga sare. Xagga sare ayay ku xidhayaan saalixiinta iyo ambiyadii iyo ducaadu dadka. Maaha sida gaaladu ay leeyihiin mutakhalifiin iyo rajciyiin iyo dibu socod iyo marakudheg iyo argagixisi iyo ummadda dib bay u wadaan. Arrinkaasay ku celceliyaan gaaladu. Laakiin ducaadda iyo saalixiinta iyo ambiyadu ummadda dib uma wadaane, kor bay u wadaan. Ilaahay bay ku xidhayaan tabaaraka wa tacaala. Ila Allah tabaaraka wa tacaala, min almakhluuqi ila alkhaaliq, Ilaahay bay ku xidhayaan tabaaraka wa tacaala. Xadiidka markaa waxaa ku jirta Khabaab iyo inta ka dambaysaba nebigu wuxuu ku xidhayaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa inay qalbigooga degtana uu damacsan yahay oo uu rabaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arrinka saddexaad ama afraad aan idhaahdee ee xadiiska aynu ka qaadanayna waxa weeye waa zarcu alamal fii quluubi almustadcafiin, in dadka qalbigooga lagu beero rajo iyo amal iyo ididiilo. Qofka hogaamiyaha lama rabo dadka uu maamulayo inuu niyad jabiyo. Waxaa la rabaa inuu ka horeeyo, uu ka aragti horeeyo, uu ka fikir horeeyo, oo ummadda isagu u guuro oo meeshay degayso isagu u soo arko. Hogaamiye beenaalo ah oo dadka been u sheega oo xoolahooga dhaca ma aha hogaamiyaha ay diinta islaamku taqaano. Alraa'idu laa yakdibu ahlah. Qofka hogaamihiisii shacabkiisa been uma sheego. Wuxuu nebigu u sheegayaa sala allahu alay wasalam, bishaarooyin buu u sheegaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa. Waa bishaaro. Wa hum alaan fii Makka. Marka nebigu sidaa ka leeyahay, Khabaab iyo saxaabadii la midkii waxay joogaan waa Maka weeye. Waxaa lagu dhibaataynayana waa Maka dhexdeedii. Wuxuu nebigu ugu bishaaraynayaana Sanca iyo Xadramowt oo dhowr boqoloo kilomitir ah inay socon doonaan iyagoon ka cabsanayn Ilaahay mooyaane cid kale iyo xoolahooga oo ay uga cabsadaan dugaagga mooyaane. Idan nebigu sala allahu alay slam bishaarada uu sheegayo Khabaab waa inay Maka noqon doonto daar islaam, Jasiiratu Alcarab oo ay Yamanna ku jirto markaas ilaa Yaman ay noqon doonto daaru islaam. Waa war weyn weeye, waa bishaaro weyn weeye. Iyagiibaa hadda dhagax dhabarka laga saaraya oo la ciqaabaya oo la cadaabaya. Wuxuuna ugu bishaaraynayaa nebigu sala allahu alay wasalam meeshan lagu ciqaabayana inay iyagu ka talin doonaan, meelo kaloo badan oo ayna weligood arkinna ay ka talin doonaan. Walidaalika dadka muslimiinta fariinta xadiiskani u diraya waxa weeyaan, ma aha aragtideennu maanta waxa taagan, waa mustaqbal weeye, waa berri weeye, waa sahan dambe weeye, waa sanadada soo socda weeye. Muslimiintu iyagaa guulaysan doona, iyagaana gacan sarrayn doona, Intan hadda la isku dirirayo uun maahane, meelo ka fogfogna way gaadhi doonaan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown, laa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun, laa taqnatuu min raxmat illaah, falaa takun min alqaanitiin, waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Ilaahay wuxuu ummadda muslimiinta isagoo la hadlaya leeyahay: walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, ha murugoonnina, wa antum alaclown, idinkaaba sarreeye. Laa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay ha ka quusanina naxariistiisa. Tafsiir kale wuxuu leeyahay waa min faraj illaah, Ilaahay farajkiisa ha ka quusanina. Laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Falaa takun min alqaanitiin. Ee malaa'igtii Ilaahay Ibraahim u soo diray waxay ku yidhaahdeen markay u bishaaraynayeen: qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiin. Waxaanu kuu bishaaraynana waa dhab weeyaane, ha noqonin kuwa quusta, ayay ku yidhaahdeen. Ibraahimna wuxuu yidhi: waman yaqnatu min raxmati rabbih, ayaa ka quusta naxariista Ilaahay oo aan ahayn ila adaaluun, ay ila alkhaasiruun, qof khasaaray oo quustay unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ka sabra oo rajayn waaya. Miyaanay kugu filnayn? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Alaa takfiika wahuwa calaya hayin, alaa takfiik walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, alaa takfiik wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alaa takfiik faina maca alcusri yusra, alaa takfiik alaysa allahu bikaafin cabdah, alaa takfiik yudabbiru alamr. Miyayna kugu filnayn Ilaahay amarkiisu waa bayna alkaafi wannuun, kun fayakuun. Miyaanay kugu filnayn Ilaahay arrin walba inuu u sahlan yahay? Miyaanuu kugu filnayn Ilaahay inuu ku siin doono ood raalli noqon doonto? Miyaanay kugu filnayn inuu Ilaahay shay walba awoodo? Miyaanay kugu filnayn dhibaato walba inuu fudayd la socdo? Miyaanay kugu filnayn alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa miyaanuu ku filnayn baa Ilaahay leeyahay. Miyaanay kugu filnayn yudabbiru alamr? Ilaahay baa ku leh yudabbiru alamr. Yaa arrinka dabara arrimaha makhluuqaadka? Yaa kala wada? Ilaahay baa kala wada tabaaraka wa tacaala. Khaamisan, arrinka shanaad, walaalayaal, oon ku soo gebagabayn doono ee aan xadiiska ka qaadanayno waxa weeye annahyu can alisticjaal, in la inaga reebay degdega. Xadiiska waxaa ku jirtay lafdiga ah walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan baa Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Idan degdega waa laynaga reebay. Utruk ilamra lilah, arrinka Ilaahay u daa, Rabbi tala u daa. Yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu rabuu abuuraa, wuxuu rabana isagaa doorta. Waktiga la guulaysanayo iyo waktiga la guuldaraysanayaba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Aduu ma dooran kartid. Aduu haddaad ruuxii muslimka ah tahay, ma odhan kartid maanta aan guulaysto, berri waa inaan guulaystaa, ma odhan karaysid. Adiga Rabbi tala u daa, inta taagtaada aana samee baa lagu yidhi. Utruk ilamra lilaah, maa akhta'aka lam yakun liyusiibuk wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii khaladee kugu dhacay kolka horeba wax ku asiibi lahaa maaha, wixii ku asiibayna wax ku agmari lahaa maaha. Ilaahay baaba yudabbiru alamra ku leh, Ilaahay baa yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ku leh. Adigu goorta guushu imanaysa ma dooran kartid. Rabbi tala u daa tabaaraka wa tacaala. Intahat qisatu Namruud bibacuuda, waintahat qisatu Fircawn bilmaa, waintahat qisatu alaxzaab bilriix, waintahat qisatu Qaaruun bilkhasf. Ilaahay Namruud arrinkiisii wuxuu ku gebagabeeyey kaneecuu ku gebagabeeyey. Fircoonna arrinkiisii Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey biyo. Axsaabtii iyo gaashaanbuurtii nebiga isku soo uruursatay fii khaswati alaxsaabna Ilaahay arrinkoogii dabayl buu ku gebagabeeyey. Qaaruun oo kibray oo yidhi xoolahan aniga ayaa shaqaystay, Ilaahay ima siinina, waa aqoontayda, Ilaahay arrinkiisii wuxuu ku gebagabeeyey inuu dhulka la gooyo. Yunhi illaah qasasa albaatil Biabsat alashyaa. Ilaahay sheekooyinka iyo dhacdooyinka ahlulbaatilka ah wuxuu ku gebagabeeyaa waxyaabo basiid ah ayuu ku gebagabeeyaa. Falaa tushqil baalak, adugu ha ku mashquulinin maskaxdaada kayfa yunhi illaahu albaatil, Ilaahay baatilkan qooqay ee adduunyada ka jira Ilaahay siduu u gebagabaynayaa, adu maskaxdaada ha ku mashquulin. Ilaahay baa yaqaana siduu u gebagabaynaya tabaaraka wa tacaala. Walaakin ashqil baalak, waxaad maskaxdaada ku mashquulisaa keliya bimowqicika min alxaq, adu xaqa halkeed ka taagan tahay maanta. Ma safkii xaqaad ku jirtaa mise safkii gaalada ayaad ku jirtaa? Ma safkii muslimiinta ayaad ku jirtaa mise safkii Yuhuudda ayaad ku jirtaa? Ma dadkii muslimiinta u ducaynaya ayaad ka mid tahay mise kuwii ducada u diidaya ayaad ka mid tahay? Ma kuwii gaalada buunbuuninayay ayaad safkooda ku jirtaa mise kuwii muslimiinta buunbuuninayay? Adugu waxaad fiirisaa labadan saf midkeed ku jirtaa. Waayo arrinka cajiibkaa waxaa weeye dad badan oo muslimiin ah oo ay ahayd inay la dareen iyo fakar iyo hami iyo warwar iyo farxadba noqdaan dadka muslimiinta ee la dhibaataynayo, ayaa waxaa la weyn maanta gaalada iyo hubkooda iyo tiknolojiyadooda iyo kaartooyinka dagaal iyo diyaaradahooga iyo maraakiibtooda waxaabay falanqaynayaan. Intaasoo markab iyo diyaaradood bay haystaan, tan raadaalku qaban maayo, dibaabaadkooga madaafiicdu kama tabto. Wuxuu ka sheekaynayaa, uu buunbuuninayaa oo uu makarafoon u yahay Yuhuuddii iyo gaaladii iyo munaafiqiintii. Aduu markaa waxaad eegtaa baa lagu leeyahay, ha fiirinin Ilaahay siduu u gebagabayn doonaa arrin kale, waxaad fiirisaa adigu halkee ayaad kaga jirtaa labada saf. Allahayow la kala miiraye mililig hay raacin buu yidhi. Laba saf baa la kala yahay, adigu labada saf midkee tahay? Labadaa saf midkaa tahay isfiiri. Mawqicaka min alxaq wa kayfa tudaaficu canhu, iyo xaqa sideed u difaacaysaa, intaa fiiri bes. Yaa saaxiba alhami ina alhama munfarijun, abshir bikhayrin faina alfaarija Allahu. Alya'su yaqtacu axyaana bisaaxibihi, laa tay'asanna faina alkaafiya Allahu. Allahu laa tay'asanna faina alkaafiya Allahu. Allahu yuxdisu bacda alcusri maysaratan, laa tajzacanna faina saanica Allahu. Ha warwarin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa arrin oo dhan gacantiisa uu ku jira. Idaa buliita fahiq billaahi warda bihi, ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu. Wallahi wallah maa laka gayru Allahi min axadin, faxasbuka Allah fii kullin laka Allahu. Haddii lagu imtixaamo, adigu Ilaahay ku kalsoonow, adigu Ilaahay ku raali noqo. Ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu, midka balaayada faydaa waa Ilaahay weeyaan tabaaraka wa tacaala. Rabbi tala udaa. Wallaahi wallah maa laka gayru llahi min axad, Ilaahay cid aan ahayn oo garab kuu noqoto heli maysid. Faxasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Fii kullin laka Allahu. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, ka baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu guusha iyo gobonimada siiyo. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa shuhadadooda inuu aqbalo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa intooda dhaawaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu shaafiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu qalbiga u adkeeyo. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu ciziga iyo karaamada iyo sharafta dadka muslimiinta siiyo iyo gacan saraynta. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa nasriga iyo qalabada inuu muslimiinta u dambeysiiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Yuhuudda iyo inta la socota iyo inta garabka iyo gaashaanka u ahba Ilaahay inuu dhabarka ka jebiyo, Ilaahay inuu dhulka la gooyo, Ilaahay musiibo cir iyo dhul iyo meel ay ka timid aan la garanayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku sallido Yuhuudda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Yahuud inuu gacan bir ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cadaabkiisa inuu dhadhansiiyo, alcadaab aladi laa yurad, cadaabkiisa cidna aynaan ishortaagi karin ayaan weydiisanaynaa. Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Dadka muslimiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in ay rajada ay wanaajistaan, qalbigana ay adkaystaan.
Mustaqbalkana muslimiinta iskale. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wsali allahuma wslama cala sayidina Muxamed